Dalka Ukraine muddo 9 bilooda waxaa ka socda dagaal xoogan, kaasoo ay ku geeriyoodeen kumanaan qof, halka ay ku barakaceen kumanaan kale. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey waddankaasi Ukraine iyo shidaal yaraan soo food saartay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub waxaan ka wareysanay wariyaha dalka Jarmalka ee telefishinka Saab, weriye Maxamuud Sabuub. Marka hore soo dhowow Maxamuud, ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaaladda guud uu ku sugan yahay waddankaasi Ukraine.
Tan iyo markii Ukraine uu weeraray ama duulaanka uu ku qaaday dalka Ruushku, waxa uu toddobaadadii dhaweyto socotay in laga qaado afti afar gobol oo ka mid ah deegaanada Ukraine ama gobolada Ukraine, kuwaasi oo kale ah Kherson, Zaporozhye oo ah magaalo aada u muhiim ah oo dhinaca tamarta ah, gaar ahaan nuclearka, iyo sidoo kale labada gobol ee muranka dheeri kasoo taagnaa ee Luhansk iyo Donetsk. Kadib markii uu aftida dadweynaha uu ka qaaday waxa uu ugu yeedhay, waxa la ansixiyey sidoo kale oo uu geeyay baarlamaanka afartaa gobol ee Ukraine ka midka ahi ay ka qayb noqdaan federaalka Ruushka. Dalalka reer Yurub iyo midowda NATO oo Mareykanku hogaaminayo ayaa iyaguna arrintaasi ku tilmaamay inaanay sinaba u suurtagal ahayn.
Waxaa laga walaacsan yahay in waddankaasi Ruushku isticmaalo hubka khatarta badan ee nukliyeerka. Maxaa keenay wakhtigan uu Ruushku isticmaalo hubkaasi?
Hanjabaadaha kasoo baxaya Ruushka ayaa tilmaamaya isaguna in uu hubka nuclearka isticmaali doono haddii lagaga adkaado dagaalka Ukraine, taas oo baqasho aada u fara badan ku keenaysa adduunweynaha guud ahaan, in suurtagal ay tahay inay fududahay inuu qaato go-aan inuu isticmaalo hubka nuclearka.
Dhuumaha shidaalka geeyay qaaradda Yurub ee loo yaqaano Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, maxaa keenay inay yareeyaan shidaalkii mari jiray dhuumahaasi?
Dhuumihii shidaalka ee ka imanayay wadanka Ruushka islamarkaana keenayay qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Netherland, Norway, Finland, Denmark, wadamada badankooda waxa ay shidaal uga yimaadaan Ruushka, waxaana u keenaa dhuumo gaas oo soo qaada Stream 1 iyo Nord Stream 2. Sida ay sheegayaan warbixino iska soo daba dhacaya ilaa shalay ilaa maanta, in dhaawac weyn uu soo gaadhay dhuumahaasi. Qaar ka mid a, saddex ka mid a dhuumahaasi ayaa dhaawac weyn soo gaadhay, islamarkaana waxay liigayaan ama ay ka daadanaysa shidaalkii. Dhanka kalena qaaradda Yurub waxaad moodaa inay kusii adkaatay arrimaha dhinaca tamarta gaasta, sababta oo ah Ruushka oo wadanka ugu weyn ama ugu ballaadhan ee keeni jiray gaasta qaaradda Yurub in waqti xaadirkan uu u arkay in uu maaragtay qaab siyaasadaysan uu u wajaho arrimaha magaranaysa gaasta, taasoo laga yaabo sanadkan qaboobaha la gelayo in dhibaato fara badan ay ka qabsato, maadaama ayna bedel haysanin ay ku bedelaan meel ay ka keensadaan gaasta waqti xaadirkan, maadaama qorshuhu uu deg deg yahay, tallaaba tallaabaha uu doonayo in uu magaranaysaa u wajaho in gaasta uu uga jaro qaaradda Yurub, taas oo caqabad weyn iyo culays weyn ku keentay qaaradda Yurub. Laakiin wuxuu ballan qaaday hogaamiyaha Jarmalku in sanadkan in ku filan gaas ay haystaan oo kayd fiican ay haystaan, taas oo laga yaabo in ay bedel u noqoto oo aanay dadku ka warwarin haddii gaastu Ruushku goosto in aanay wax dhibaato ah soo wajahaynin.
Kaasi wuxaa wariye Maxamuud Sabuub oo ah wariyaha dalka Jarmalka ee telefishinka Saab uga soo warramaa oo nooga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine, dagaalada ka socda iyo shidaal yaraanta soo food saartay qaar ka mida waddamada qaaradda Yurub.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.